Suuratu Yaasiin afar jeer oo isku xigta haddii aad hal fadhi ku akhrisid, xaajooyinka culculus oo dhan Ilaahay baa kuu fududaynaya. Balse afarta qaab sidaad u akhrinaysid waa si khaas ah. Hadiyadan iga aqbal, Ilaahay kitaabkiisaan kaaga hayaaya. Ilaahay waa kuugu gargaarayaa. Markaa afartaa jeer dhammaysatid, Ilaahay dantaada weydiiso, biidni Illaahi waad helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo fariin culus oo aan idinkugu sido. Fariintaani waxaan uga warramayaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waad maqashay oo weli macluumaadka haddaan kaa siinay ma ka maqashay? Horay muuqaalo waan uga soo tabiyey suuraddaas, laakiin ma dhammaanayso badda suuraddaani faa'iidooyinka ku jira, baxar suuradda. Suuraddaani sida xadiis lagu wariyey waa wixii loo akhristo, waxaad u akhrisatid waay. Adiga waxaad u niyeysatid akhriskeeda ayaad ka helaysaa Suuratu Yaasiin. Shakhsiyan haddaan idinka warraban, walaalkiin miskiinkan Ilaahay intuu mixnad iiga badbaadiyey oo Ilaahay faraj badan iigu furay oo Ilaahay xaajooyin badan iyo culaysyo badan soo wajaha Ilaahay igaga fududeeyey, xisaab ma lahan, tirana ma laha. Lidaalika suuraddan in badanoo ka mid a aan soo celceliyaa ka warankeeda. Qofka wax tijaabiyo, wax arkay oo soo taabtaa la weydiiyaaye, qof wax uun iska oo keliya waxba lama weydiiyo. Afar jeer baa suuraddan akhrinaysaa, laakiin see u akhrinaysaa? Sida tan soo socota. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, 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 Yaasiin. 7 jeer baa ereygaa ku celinaysaa ugu horeeya. Akhriska marka sii wadanaysaa, caadi baa usii akhrinaysaa ilaa aad gaaraysid wadalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Halkaa markaa maraysay intaas baad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Meeqa jeer? 14 jeer. Kadib akhriskaa wadaysaa ilaa aad soo gaaraysid salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku hakanaysaa. Meeqa jeer? 7 mar. Akhriskaa sii wadaysaa, waa sii wadaysaa ilaa aad gaaraysid awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin calaa an yakhluqa mithlahum bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Meeqa jeer aad ku celinaysaa? 14 jeer. Sidaasaa suuraddaa afarta jeer ku dhammaystiraysaa. Mar walba Yaasiin, wadalika taqdiiru casiiz alcaliim, salaamun qawla min rabbi raxiim, awalaysa. Afartaa meelood mid ka hore 7 jeer Yaasiin, Yaasiin, tan ku xigta 14 jeer salaamun qawla min rabbi raxiim, 7 jeer, aayadda kale 14 jeer. Akhriskaa sii wada afarta jeer, saasaad u khatimaysaa suuradda. Siiqa muhiima. Arrintu ma dhammaato, ma waxba harsan? Weli ma dhammaan, waxba harsan. Intaasaa afarta jeer markaa u dhamaysid, faatixaad akhrisanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaa suuraddaa dhammaynaysid. Yacni wala daaliin aad ku ekeynaysid. Aamiin ma jirto, aamiintu salaada iskale. Hal mar baa akhrinaysaa. Kadib amsana waxaad leedahay bisinka akhriskiisa aad ku dhawaaqaysaa, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka intaa maraysid, jihayso, Ilaahay weydiiso waxaad doonaysid. Muraad aad leedahay in Ilaahay ku siiyo, dhib ku haysta in Ilaahay kaa dulqaado, waxa adiga marka ku haysta Ilaahay weydiiso. Kadibna salliga nabiga kusoo khatim calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed, ama allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Yaasiin waa ubucda Qur-aanka Kariimka, wixii loo akhristana wey. Tajaaribtii saalixiintana cajaa'ib, macnaha waxyaalaha xataa marka qaarkood maskaxdaada ka baxsan ayaa Ilahay ugu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Awood bay leedahay. Cadowga iyo adiga haddii Ilaahay doonaya dhagax idin dhex dhigo, uusan ku arag, Yaasiin isku ogow. Foosha gabadha haddii la rabo in loo fuduy, Yaasiin isku ogow. Malkulmoodka qofka in Ilaahay u fududaysa, Yaasiin. Qabriga markaad tagtid, Yaasiin ugu akhri waalidka, ubadka, dadkaad jeclay, muslimiinta. Xaaje hadday kugu adagtay in Ilaahay fududay rabtid, Yaasiin, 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 Yaasiin. Qisa hadda igu soo dhacday marka sanado ka hor, walaalaha igu xiran mid ka mid oo ila wadaagay sanado ka hor, 3 sano, 2 sano meelahaas ka hor, WhatsAppku fariin igu soo diray. Marka wuxuu iga hadlayay, igala hadlayay muuqaallo aan Yaasiin hadda ka hor uga hadlayay iyo faa'iidooyinku ka helay iyo cajaa'ibtay suuraddaasi uu ku arkay. Yarkaasi Jabuutiyaan buu ahaa, Jabuuti buu igala soo hadlay. Wixii Jabuutiya waa salaamaya, reer Jabuuti Allah barakeeyo, aad baan u jeclaa. Laba meelood baa taageerada ugu badan ka helaa Soomaali oo laga taageera, waa Somaliland iyo Jabuuti. Ma aqaan miyay isixireen, ma aqaan sababada kale waxay uga duwan yihiin.
Maxaa layga sixiraya? Bal anaa inaan ku faana taageeradooda iyo jacaylka ay jecel yihiin in anugu ku faana anay tahayba, ayagu inay ku faanaan maaha, sababta anugu waxba mabihiba. Waa reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Jabuuti gala soo xiriir wiilkaas. Waagi dambe dib inaan macluumaadkaasaan si fiican uga sii akido aan u raadiyo waan damcay, laakiin dee WhatsAppkii waa iga baxayba wixii oo dhan. Hadduu muuqaalkan dhegeysto halkaan aan ka salaamaya, Allaha barakeeyo. Markuu Yaasiintii waxyaalo iga warramay waxaa ka mid ah, waxaa jira ciidamo Jabuutiyaana oo jooga Soomaaliya oo nabad ilaalinta Afrika ka mid ah. Waa walaalaheen, waa Soomaaliya, waa muslimiin, waa dadkii noo hiiliyey, waa garabkeenni mar walba, ahlan wa sahlan. Marka wuxuu yidhi hadal ma ahan hadalkaani sir caskari ah ama sir ciidameed ma ahan, waa sir Yaasiin waay. Waxaan hadda usoo qaadanaya saad u ogaataan cajaa'ibta. Wuxuu ii sheegay walaalkaas Jabuutiyaanka, asaga miyaa ogaa, ma loo soo sheegay, Allahu aclam. Wuxuu yidhi dad badan waxaan arkay Jabuutiyaan oo suuratu Yaasiin ba xafidayba, Qur-aan ka sokeeya maba yaqaan laga yaabaaba, daqiiqad bay ku aqrineen waa Yaasiin, Yaasiin. Xataa qaar dowladda oo Yaasiin bayba haystaanba. Marka wuxuu igu daray, waxaa kaloo jirta buu dhahay, weligaa ma maqashay buu yidhi ciidanka Jabuuti iyo Soomaaliya jooga oo nimankan dhalinyarada Arsenal ay weerareen oo ay qarax iyo waxyaalo geliyeen, weli ma maqashay buu dhahay. Maya, ma maqal baan ku yidhi. Amisomta kale mar baroo xeryahooda waa galaan, Ugandayska, Burundeyska, waxyaalahaas kuwa kale waa dhac, laakiin Jabuuti baa lagu dilay, Jabuuti xeradooda la weeraray, Beledweyne meelahan joogaan baan u malaynaya. Macluumaadka sax hadday laga la celiya, haddii kale Allahu aclam, laakiin markii ugu dambeysay Hiiraan ay joogeen, gobollada dhexe. Wuxuu yidhi askari kasta subaxu markuu waagu baryaba Yaasiin buuba haystaaba, ayaga iyo cadowgiis ma arkaan buyu. Marka waxaan markii dambe isweydiiyey, ma wax nidaam ahaan loogu barayba mase askartaasay gooni ku tahay? Ila markii waa waayarkeen waage 2 sano ka hor ahay saan usii akido. Macnaha wuxuu yidhi Yaasiin bayba saaxiibo leeyihiin buu yidhi askarta Yaasiin. Aniga markaas ma qariibsanayo oo cidda Yaasiin la saaxiibta, cidda le xataa hadduusan muslim ahayn waa badbaadinaysaa, Ilahayna waaba ka xijaabayaaba, balaayo dhan iyo shar oo dhan maba arkaya. Marka wuxuu yidhi weli ciidankaasoo xeradooda la galay waxbaa dhacay, ma maqashay buu yidhi. Maya. Wuxuu yidhi subax kasta waxa uu rukuman Yaasiin buu yidhi, Yaasiin, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Askarta maasha Allah, hadday arrintaa jirto waaba maasha Allah, waaba dhaqan fiican oo askar walba in la bara ay tahayba. Askarta Yaasiin cuskatay waa askar tukanaysa, waa askar Ilahay taqaan, maasha Allah. Saasuu yarkaa ii sheegay isagaa marka macluumaadaas dushiisa tahay, laakiin Allahu aclam. Laakiin ma qariibsanayo Yaasiin haddii lagu yidhahdo guri duminaya, guri dumaya bay istaajisa, inta la akhriyey lagu akhriyey bay istaajisa, ma qariibsanayo. Wuxuu yidhi marka saasaa Ilaahay ku badbaadiyo, dhaqankaasay leeyihiin buu dhaha. Marka dhaqankaas macaan baa ma weydiin markaas mase askartaay khaas u tahay. Ilaahay xafid, Allah barakeeyo Yaasiin. Laakiin waa cajiib Yaasiin, Yaasiin mucjiso waaye. Habeenkuu Nebi Maxamed hijroonaya calayhi salaatu wasalaam ee gaaladu fayl usoo galeen ay rabaan inay qabtaan, way ogaadeen inuu Nebi Maxamed baxay inay dilaan, iyagoo gurigii hareereeyey baa Nebi Maxamed soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Yaasiin buuna akhriyay. Qisada taariikhdu waxay tilmaamay Yaasiin wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum fahum laa yubsiruun baa ka mid ah aayadda 9aad suurata Yaasiin. Yacni hortooda waxaan dhignay sad wax kala teedaya ayaga ya ahay isma arkayaan isaga iyo cadow gadaal sidoo kale. Faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, waa indho tirni ma arkay Nebi Maxamed. Marka ayagoo saa u safan, kuwii kalena saa u safayeen, gaaladii Quraysh, Abulaha, gaaladii waaweyneed baa joog inay dilaan bay Nebi Maxamed rabaa, buu soo dhex maray, maba arkaanba. Maxamed aawe? Cali oo meeshii Nebi Maxamed seexan jir hurtay, aawe Maxamed? Mar hore u tagay, waa ma arkay, Ilaahay baa ka indhasaabay. Yaasiin buu akhrisaday. Taana waxaan ku ogaaday waaqiciyan. Hadda kahor waxaan ku noolaan jiray meel qabaa'ilku isku diraraan, laba qabiil tuulada soo wanay kala gubi jireen. Habeenkii markii tuulada seexa kuwa imaanaya tuuladii cidda meelaha waabka hurday dili jireen. Xataa sida qabiilka haddaysa ahna, xataa shaqaale u joogaya, dad barkadaha u qoday hadday yihiin. Waxaan goobjoog u ahaa tuuladaas. Nin waxaa jiray la dhihi jiray, war habeenkii maa qaxdoo maadaysanto meelaha gashi, gurigiisu iska seexan jira. Habeenkasta intay guriga imaadaan bay alaab ka qaadan jireen wixii markaa imaada habeenada imaanaya, asaga ma arkayaan. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi macadow buu arkayaa nin Yaasiin akhristay, Yaasiin ku kalsoonaaday. Waa xasuustaa weliba isagoo Yaasiin oo dhan meehe, bogga yarkaa nuska ah ayuu laazimi jiray, biimaamin mubiin intaasuu laazimi jiray nuskaa yarkaa. Wuxuu yidhi Yaasiin qof akhriya adeer macadow baa arkaya, xijaab baa horti dhinacan yaalla, xaggana ilaala ka ta xagga. Marka nimankii oo qabiilka kala ragga reerahan doonaya guriga imaanaya maba arkaanba ninka. Anagu waaqiciyan baa taa u arkay, taana siirada Nebi Maxamed baan ka akhriyay. Walaalkaana arrintaa kale ila wadaaga oo ciidanka Jabuuti cajaa'ibka kale aan ku aragnay Yaasiin. Marka ma dhammaato sirteedu, waa sir cajiiba. Yaasiin baa idinku ogaa walaalayaal. Haddayna qofka uso qaarkoodna aqoon barta hadda waa fududahay, waana macaan tahay, waana cajiib, aad baad ula qabsanaysaa muddo yar.
Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Qaabkaana u akhriya, qaabab kalena waa jirayaan, kuwii horena YouTube-ka ka raadiya, waad ka faa'iidaysaan. Jazaakum Allahu khayra.